Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Haweeney Nation TV. Qodobada warkayaga caawa aan idiin haynana waxaa ka mid ah Somaliland oo ciidamo aada u badan geysay xadka ay la wadaagto Jabuuti. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Somaliland ciidan xoogan ay geysay xadka ay la wadaagto dalka Jabuuti. Wararka ayaa sheegaya in ciidankani oo dhowaan ku sugnaa magaalada Gabiley labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay gaareen deegaanka Lowya Cadde oo dhaca cirifka shishe ee gobolka Awdal. Ilo deegaanka ayaa sheegaya in la arkayay ciidanka oo wata dabaabaadka dagaalka iyo hubka culus oo uu boqoolaya xadka Jabuuti. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland ayaa sidoo kale la sheegay inay ciidanka ka sagootiyeen magaalada Gabiley. Xogta ciidankan ayaa aada loo qariyey, waxaana ilaa hadda la xaqiijin karin tirada iyo awoodda hubka ay wataan. Somaliland iyo Jabuuti midna kama hadlin dhaqdhaqaaqan cusub, laakiin waxay ku soo aadeysaa xilli mawjado xasarado ah maalmahan laga soo tabinayay Awdal. Kenya oo cabsi dareentay kadib waxay xuduudda ay Soomaaliya la wadaagto ay soo dhooftay ciidamo aada u tiro badan. Maxamed Socdaal ayaa noo faahfaahinaya warkaas.
Wararka laga helaya deegaanada ku yaala xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyay ay Kenya soo dhoobtay ciidamo dheeraad ah oo sugaya amniga si ay uga hortagaan weeraro Al-Shabaab ka geystaan gudaha dalkaasi iyo saldhigyada ciidamada ee u dhow soohdinta labada dal. Saraakiisha ammaanka Kenya ayaa shaaca ka qaaday in heegan sare la geliyay ciidanka, waxaana la kordhiyay askarta ka howlgala waddooyinka ay isaga kala gudbaan gawaarida. Sidoo kale, jidadka isku xira deegaanada ku yaala xadka ayaa haatan laga bilaabay baaritaan dheeraad ah oo lagu xaqiijinayo amniga si looga feejignaado dhagarta Al-Shabaab. Arrintan ayaa timid kadib markii dhowaan madaxweynaha Kenya uu la kulmay saraakiisha ciidamada militariga, sirdoonka iyo booliska, isagoo kala hadlay adkeynta nabadgelyada iyo ka hortagga weeraro ay ku soo qaadaan maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya dhulboob ay sheegeen inay ku hayso dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan uga hadlaynaa annagoo walaalo badan oo dumar leh oo rag leh oo xaafad ah oo qabiil lahayn aan ka hadlaynaa. Cabashadeennuna waxay tahay dad dhulboob nagu wada. Dad dhulboob nagu wada. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha sharafta leh oo siyaasiga ah, ra'iisul wasaaraha sharafta leh, mudane Muungaab, taliyaha maxay ahayd xoogga Odowaa Yuusuf Raage. Waxaan u sheegaynaa maxay ninka sanka dheeraayo booliska, hooyabaa ku dhashay, hooyooyinkaan la mid nahay, aabbooyinkaan la mid nahay, naga soo gaara. Ma seexanno, ma jiifanno, ma dukanno, waa dhibaatoonnay. 6 biloodaan dhibaato ku jirnay, wiilasheenna waa wareereen, dumarkeenna waa wareernay, alaabta waa noo xirantaa, meel aadna ma naqaan. War Ilaahay idin abuurta ka cabsada, bil Ramadaanaa soo dhowo, hana dhibinina. Waxyaabaha la sheegayo laleeyahay maxay ahayd wasaare xoolamahan kuma taalo. Yarkii hadda hadlaya waa cidda ninka ugu yar, goofley ugu yar waaye. Ayagaan ka gadanay, ayaga way taagan yihiin. Ilaahay ajir ha ka siiye. Allihii idin abuurta ka cabsada oo shacabka u tura oo dowladda sharafta waxaan ka codsanay inay noo timaadeen aragto haddaan qaldanahay, haddaanan qaldanayn.
Guud ahaanna waa naga intaa warkii aad kala socotay Nation TV. Maxaa muuminayaan ah Idris ayaa idiin soo saaray. Mahadsanidin.